Asalaamu calaykum waraxmat soo dhawaad barakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Waxaa noo socday chapterkii koowaad oo A pluska aan kaga warramaynay display deviceska. Maadaama ka soo waranay video cardka, maanta waxaan isweydiinayna waxa loo yaqaana video ports ama video interfaces ama video slots. Video slots inkastoo ka duwan yahay, laakiin labada magac aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah video card ports ama video allahuma salli calaa Maxamed video interface. Video interface haddii af Soomaaliya lagugu sheego waxa weeyaan waa godka uu ka soo bixi rabo videogu uu ka soo bixi doono. Tusaale, computerkaagii ayaa halkan oo kale yaalla. Ok, computerkaagii ama laptopkaagii baa halkan ay kale yaalla. Deedna waxaad rabtaa computerkaagii inaad projector kale aad ku xidhid. Projectorkaas madha wuxuu kuu soo muujin doonaa muuqaalkii ka baxayay computerkaaga. Haddaba waxa su'aala, muuqaalkaaga si uu uga soo baxo computerkaaga, projectorkaaga uga yimaado, projectorka gidaarka ugu muujiyo, xalig baa ka soo baxa projectorkaaga computerka ku xidhma. Godku kaga xidhmayo ee xog muuqaalkii uu soo dhex marayo ama xadhigaasoo computerkaaga ka gelayo ayaa loo yaqaanaa video card. Tusaale, markaad rabtid aad computerkaaga inaad codoo kale ka dhegaysid, waxaa jira god aad telefoonada ka gelisid. Sidoo kale waxaa jira god ka mas'uul ah computerkaaga markuu rabo inuu ka soo baxo video xadhiga magara soo dhex maraya, god uu kaga xidhiidhmo. Markaa saddex waxaa jira saddex boorte oo ugu caansan oo fideowada badanaa computerkaaga si looga soo saaro ee la adeegsado. Waxaa god la yidhaha, waxaa jira la yidhaha VGA, iyo god kaloo la yidhaha DVI port, iyo mid kaloo loo yaqaano HDMI port. Bal saddexda maan videogan ku eegi doonaa. Videoga soo socdana insha Allah wuxuu noqon doonaa bal inaan practicalkooda ama inaan videoga inaan practicalkoodaba raacino. Bal VGA aan eegno mid mid inagoo uga imano. VGA waa mid ka mid a godadka ugu caansan, muuqaal ahaanna saa kaaga muuqda, muuqaal ahaanna saa kugu buluuga ah ayaa loo yaqaanaa maxay? VGA. Kombiyuutarada ama laabtoonada badanaa waa ay ku yaalaan, badanaana waxa uu ku badan yahay in laga helo laabtoonada. Markaa waxaa jira VGA-gaaga laba loo qaybiyaa, midna waxaa loo yaqaanaa male, midna female. Haddaba u fiirso xadhigaaga marka laptopkaagu sidaa yahay, waxaa jira godad buu leeyahay. Soo aad garatay ma? Godadkiisa imka haddaan tirino waa shan sare iyo shan aan tirino, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo 10 iyo 11 iyo 12 iyo 13 14 5, 15-kaa godi waxa weeye waa female. Oo waayo ma dhow waxaa gelaya xadhigii ka imanaya projectorkaaga ayaa ka gelaya laptopkaaga halkan. Oo maadaama kaasi godad leeyahay, male baa loo yaqaana VGA male ama male VGA. Kan laptopkaaga ku yaalana waa maadaama ay madhow badhaduu gelayaan, female weeyaan, female VGA ayaa loo yaqaanaa. Muuqaal ahaanna waad aragtaa, laakiin iyadoo balan eegno video noo soo socdaa misle videoga baan ku arki doonaa isagoo intaa ka baabaasan. Waxaan iman doonaa boortiga labaad ama video uu laptopkaaga ka soo saari doono, isagana waxaa loo yaqaanaa DVI, oo waa isagu waa cadaanka. Marka muuqaal ahaan waa inaad kala sooci karayso. Kaa hore wada buluuga maxaa loo yaqaanaa VGA. Kan laakiin cadaanka iyo sidaa u rasaysana waxaa loo yaqaanaa DVI, oo loo soo gaabiyey digital visual interface. D-da waa digital, V dana waa visual, I-dana waa interface. Interface-kan ama waxaan jeedaa godkan boortigan badanaa waxa uu ku yaalla sidaasoo kale laabtoonadu ku yaalla, sida uu ama TV oo kale magaranaysaa uu ugu sii gudbiyo videogii ama projector oo kale ama computer oo kale ama meeshii doona usii wareejiyey ayaa weeyaan. Haddii aanu noocii markaa nooca loo yaqaano DVI, waxaad ku arki karaysaa noocyo kala duwan. Waxaad arkaysaa mid loo yaqaano DVI D oo muuqaalahaan saa kale kaaga muuqda, iyo mid kaloo noocano DVI connector loo yaqaano, isagana muuqaalahaan saa kaaga muuqda, DVI D isagoo muuqaalkaa leh. Markaa muuqaalo kala duwan buu leeyahay, laakiin haddaad aragtidba mid saa u kala sarreeyaan, waa inaad garateen yahay DVI. Waxaan iman doonaa nooca saddexaad ee boortiga saddexaad ee loo yaqaano HDMI port. Maxaa loo yaqaanaa HDMI port? HDMI portigu isagana kombiyuutarada midna uu ku wada yaala, waa muuqaalka noocaasuu leeyahay. Kaa laakiin dhankaa ka xigaa waa kii nooceeha, kii ugu horeeyey aanu ku sheegnay maxay? Aanu ku sheegnay VGA weeyaan. U fiirso kaa imika halkaa eg yaala waa VGA. Marka laptopka muuqaalanka kaaga muuqda HDMI na uu leeyahay, VGA na waa uu leeyahay. Oo badanaa magaciisa laga yaaba inaad ku dul aragtidba, oo badanaa labadan waa israacana, waad ku arki karaysaa. HDMI na waxaa loo sugay waa high definition multimedia interface.
Waxaanu ka mid yahay kuwa ugu caansan uguna muuqaalka baahinta wanaagsan leh. Bal imika haddaan intaan iskaga soo baxno, bal aan aragno video si sharaxaya saddexdooda si qoto dheer. Haddaanu ka soo baxno, bal videogaan eegno. Adna si waa 7 minute, waa soo daawan doontaa, laakiin bal aan comment ama tacliiqino.
Hello, everyone.
Okay. Video port wax labu noo sharaxaya. Wuxuu ku leeyahay, "Hello everyone, in this video we are going to talk about the different video adapter ports. Note this." Waxaan videogan ku eegaynaa, buu ku leeyahay, video portiska uu kombiyuutaradeenu leeyihiin ee kala duwan. Haye, marka portiskan kombiyuutarada laga helaa, muraayadaha laga helaa, tviyada laga helaa iyo qalabyada kale ee fideoyada la halmaala. Okay, VGA gan ku horeynaa buu ku leeyahay. Inaguna waa kaanu ku horeynay. VGA ga muuqaal ahaan saas uu eegyahay. Waxaana loo soo gaabiyey video graphic array. Haye, waxaana la sameeyey buu ku leeyahay, wuxuu jiraa ilaa 1987-dii buu jiraa, waana godka ugu horreeyay, older port weeyaan ee video card loo adeegsado. Muuqaal ahaana saas uu sameysay, waana waxaa la dhifikiray 1987-dii. Waxa uu leeyahay 15 pin oo annaga markii dhowdaan tirinay. Saddex buu qaybsan yahay, saddexduba ay u kala sareeyaan sida rowga. Anima dhowaan tirinay, saddex waa shan iyo shan iyo shan, saa u kala sareeya. Kul badanaana wax uu qaadi karayaa analog data, ilan datada laba loo qaybiyo, digital data iyo analog data. Datadu qaadi karaya waa data loo yaqaan analog datada. Kuwa kale waan arki doonaa, waxay qaadi doonaan digital datada, gaar ahaan HDMI. Haye, markaa macluumaadkaa yarna note-kaagaad ku darsan doontaa afartaa qodob: in VGA video graphic array loo soo gaabiyo, in 1987-dii la sameeyey, 15 pin leeyahay, inuu qaado xogta loo yaqaan analog datado keliya. Haye, weli VGA buu sii wadaa. Waxa lagu u fiirso, wuxuu ku leeyahay waxa lagu yaqaanaa blue color buu leeyahay. Badanaana waxa uu leeyahay laga helaa VGA-ga CRT muraayadaha CRT-ga ah. Haye, imanka wuxuu kule weli waa laga helaa buu kuleeyahay computer qalabyada cusub. Way jiraan laabtinadii cusub aad ku arkanaysaa godadka loo yaqaano VGA-ga. Haddaad isla maantada laptopkaaga eegtid laga yaaba inuu leeyahay. Haddaanu lahayna wuxuu leeyahay labadii kale midkood. Badanaa ama saddexdaa la soo raaciya ama laba. Hadduu midkaa xumaa sidaadka kale u adeegsatay oo marna DVI-gan ku hore ayaan ku xigsiina. DVI-gu waxaa loo sagaabay digital video interface. Xadhigiisuna waa ka VGA-gii uu ka guuleystay baa lagu leeyahay, oo VGA-ga uu ka sareeya. Waxaana la dhifgaroobay 1999-kii. Waxaanu u fiirsa kii hore badanaa waxaa adeegsan jiray muraayada loo yaqaana CRT monitors hore uga soo waranay. Kan laakiin waxaa adeegsan muraayada loo yaqaana LCD monitors oo aanu videoga ama aanu kaga soo waranay. Weli DVI-gan ku jirnaa buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay waa ku lahaa DVI-ga wuxuu leeyahay dhowr version oo kala duwan loo yaqaana DVI, oo muuqaal ahaan waa saa u eg. Waxaanu loo adeegsadaa inuu diro, hadduu yahay DVI oo keliya, inuu xogta analog datada ah u diro ama analog signalska sida kii hore VGA-ga. Haye, haddii laakiin DVI-D yahay oo muuqaalkiisuna sidaa yahay, muxuu isagu diri karayaa? Xogta digitalka ah oo keliya diri karaya, waa DVI-D-ga. Haye, laakiin ka loo yaqaano maxay DVI wuxuu qaadi diri karayaa labadaba. Markaa u fiirso, kii loo yaqaano VGA-gu only wuxuu diri karaya maxay? Xogtii loo yaqaano analog. Laakiin ka loo yaqaano DVI-gu saddex midkood buu noqon karayaa: hadduu yahay DVI A mise DVI D mise DVI I. DVI hadduu yahay, DVI A hadduu yahay, xogta analog oo keliya diri karaya. Hadduu DVI D yahayna xogta digitalka oo keliya diri karaya. Laakiin hadduu yahay DVI I wuxuu diri karayaa labadaba, xogta analoga ah iyo xogga digitalka ayuu gudbin karaya. Markaan kule uu diri karaya maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa inuu uu projectorka lagu xidhay ama computerka kale ama TV-ga lagu xidhay inuu gudbin karayo. Haye, tan waa arrimo kale oo iska advanced ah, ani yarsa soo dhaafino. DVI oo dhan waa linkiga iska soo dhaafin.
Adaa waxaan iska akhrisan doona. Haye, DVI-ga dual link iyo single link oo kala xidhiidha. Waa intani nama sii khusay. Waxaan imanaa noociisa xadhiggii saddexaad ama godkii saddexaad ee loo yaqaana high definition multimedia interface. Muuqaal ahaan sidaasoo kale u samaysan yahay. Xadhigga galaana waa ka noocaasoo kale u dhigma. Waxa lagu leeyahay kuwii labadii hore horta uu ka caansan yahay. Xadhigiisana HDMI baa ku xidhan, godkiisana waa ka muuqaal ahaan saasoo kale kaaga muuqda. Waxaana la lifgareeyey 2002 oo labadii kale uu ka dambeeyey. Wuxuu qaadi karayaa saa markiiba arki karaynay fiidiyowga iyo codkaba labadaba uu qaadi karaya, halka kuwii hore fiideo keliya ku koobnaayeen. Oo tusaale oo kale kuwii hore fiidiyowgaaga u fiirso, fiidiyowgaaga iyo codkaaga kala xadhig baa qaaday, laakiin kani loo yaqaano xadhiga godka loo yaqaano HDMI-ga codkii iyo fiidiyowga labadaba way kasoo bixi karayaan in single cable, hal xadhig oo keliya mari karaya. Haye, markaa 2009-kiiba haddana versionkiisii labaada lasoo daayo HDMI 1.4. Markaa videoga adaa iska dhamaysan doona. Waxyaalaha kale luuqadda uu ku hadlayaana aad iyo aad bay u jilicsan tahay. Qoraal ahaan halkaasoo kugu soo qoraya. Videoga soo socda intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.